Shir oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jir ugu wada qabteen Jiif Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, Caaqil Rashiid Jaafeer iyo Caaqil Cabdiqaadir Jaamac Maxamed ayaa soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland oo aqbalay ergadii dhexdhexaadinta ee kala dhex gashay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka, iyagoo sidoo kalena cuqaashani soo dhoweeyey muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada, sidoo kalena taageero muujiyey Komishineer Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid ah guddida doorashooyinka ee cusub, islamarkaana ka mid ah xubnaha ilaa hadda lagu muransan yahay ka mid ahaanshaha guddidaasi.
Waxaa jira in maanta ay komishinkii la doortay oo la dhaariyey. Waxaa jira in baarlamaankii muddo loo kordhiyey ay kordhiyeen guurtii saas oo kale, howluhuna ay nabadgelyo ku socdaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina odayaashii ganacsatada iyo culummadii uu qaabilay, wanaagna halkaa uu ka dhashay. Annaguna maanta waxaan ku kaabaynaa waa wanaag ayaan ku kaabaynaa iyo hambaliyo. Midhka aan ku soo celinaya waxa weeyaan komishanka qof walba de xaq buu u leeyahay, qofkuu doono wuu keeni karaa, qofkuu doono wuu keeni karaa. Komishankan uu ka noqonayaa mimbar. Haddii uu keeno xisbigu qof keeno, yaan loo arkayn si kale. Waa nin Somalilander ah, waa nin waddankiisa u dhashay. Haddii uu maaragtay la dhaariyey waa in la iimaansadaa. Mar haddaan nahay dad muslimiina, qof kasta ninkuu keeno waa inuu kalsooni ugu yeeshaa dee inuu iska difaaci karo. Laakiin anuu kaan keenayaa waxaan uga baqayaa ninkan la keenaan uga baqayaa inuu ka cod kaga qaado. Taasi waa qalad, inaguma jirto. Waxa weeyaan xisbiyadu ninkii ku kalsoon yahay ha keenaan, kii uu keenana lama diidi karo. Annagu dhaqan baanu nahay, haddii qof laga diida meesha waxaan u aragnaa anagu dhaqankeyga waxaa hortaagannahay annagu de ummad baan hortaagannahay, in qofka la caqabeeyo oo maarata la hor istaagana ma fiicna. Marka waxaan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida sharafta leh ee qiimaha leh u qadariyey. Waxaanu ka rajeynaynaa inay xubintaasi ku jirto komishinka. Waxaanu kale aan ugu daraynaa qoladan muxuu ahaayeen guurtida iyo baarlamaankana, mar haddii de waktigii ay xisbiyadu cidhiidh iska geliyeen, de idinkuna xaq baad u leedihin inaad kordhisataan.
Komishinka kuwii horena qaarun baa diidanaa, kanna qaarun baa diidan. Waxaan keenay in komishinka la kordhiyo oo hawshiisu ay baarlamaanka la kordhiyo oo hawshiisu dib u dhacdo. Waxa weeyaan komishinkii shaqadan qaban lahaabaa la ishortaagay, xisbiga Waddani baana ishortaagay. In badan badanna wuu ka hadlay xisbiga Waddani. Dabeetana tii waxay keentay in dib u dhac yimaado, carqaladina timaado. Waxaanu leenahay haddii nin lagu soo daray oo yacnigii maanta la yidhi komishinkii hore komishin dambaa la samaynayaa, kii hore waddanka ka cudur daatay, mid damba ha la sameeyo. Dee kii dambena yaan wax laga sheegina ha la daayo, ka dambana yaan wax laga sheegini ha la daayo. Muddo kordhintan guurtida loo sameeyey iyo tan baarlamaanka labadaba waa taageersannahay, waayo haddaan wixii inoo suuro gelahaynin dee muddo kordhin baa imanaysa, dhibna laguma qabee, dee waa taasoo waddanka wuu xasiloo yahay.
Xagga muddooyinka waqtiyada dee horta haddii muddo laga hadlayo, muddooyinka horaa loo kordhiyeyo oo intaa waxay ku soo gaadhay matalan kaba soo qaad baarlamanka 5 sane ahaa, saakana intuu maraya waynu isla garanayna. Horta tasaaka la kordhiya tii hore waxba kama aha, tii hore la kordhin jiray waxba kama aha, waa tii uun lagumana hadli jirin, waa la hambalyeyn jiray. Tanna waanu hambalyeynaynaa. Ninkan odaygeena Riyaraac waa nin muwaadina, doorashooyinka waa komishinka iyo meel kasta inuu xaq u leeyahay baanu qabnaa, inuu xaq u leeyahay oo muwaadin u yahay baanu qabnaa. Isagana maaha inuu hadal is-hortaag iyo ay ka dhaco iskhilaaf meelqabad maaha. Waa muwaadin, wuxuu lahaa buu leeyihi, muwaadin wuxuu lahaa iyuu dee leeyihi. Waxaanu leenahay isagana waanu ku hambalyeynaynaaye, dee waa muwaadin xil helaye, kuwii horuu kala mid yahaye, halkiisa ha loo daayo.